Reerka hebel baad jecesha dhadhadhadha ina kala saari mayso tolkayo. Xaqaa'iqduna maanta waxaan sheegaya 8 bilood ka hor baa caawa nin walba hor yimi. Waxaan sheegay 9 bilood iyo 8 bilood ka hor in Hartigu intuu kala jabo Puntland Somaliland la safanayso. Katabtuha, waan qoray. Maanta ma jirtaa. Waxaan sheegay in waxaa laga wadaa Laascanood uu keeni doono in Puntland iyo Somaliland waxaan sheegay Ceergaabo in Warsangeli ku noqon doono bilaa Dhulbahante. Katabtuha, waan qoray. Dadkii akhristay baa ku jira. Dee ilmaa adeer, wax kastoo aan sheegay waa kuwa runta ahi. Aynu isdhegaysano haddaba oo aan ii soo noqdo. Idinkuna wixii idinka khaldan aan idinka saxo, anna wixii iga khaldan iga saxa. Taageera Bidhaanow, marka ma Jiidaniyo Ceergaabo iyo Masagan baa adiga kursigaaga u fadhida? Inaad ma kursi baan ka shaqaynaa annagu? Anigu waxaa sanad baan intaan sheegaya tolkeena intaan isku nacno inta war nimankaas kuraas ma shaqeynaya, mabaadii kama shaqeynayaan, dowladnimana kama shaqeynayaan. Kuwa annaga halkaa naga joogaana maafiyanimadii bay qaateen in kursi iyo lacag laga shaqeeyo, ummadda iyo dhul kala danna aan laga hayn. Taasna marka waa inay dadkeenu fahmaan. War Xamar mashruuca ka socda maaha mashruuc dhab ah oo dowladnimo dhab xitaa dhulka la raba. Anus waana iska cadiya. Waa mashruuca yidhi Warsangalo aan lahaynoo ay ishadleen dhammaan salaadiintii Warsangeli dhammaan. Waa mashruuca wasiirkooda arrimaha gudaha yidhi horaa loo socdo. Qaaqlayaal qaaqlayaal iyo shacab yaacaya in yaroo macquula ku jirta, wada caayi maayo, dad macquula ku jira. Jamaal oo kale waa nin macquula, yes, laakiin waxay u badnaayeen dad aan dadka matelin. Lixdii garaad iyo suldaan Warsangeli bayaan bay soo saaray, kuma jiro. Suldaan Siciid wuu hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadduu in yar xishoonayo, yakhjal min nafsihi, dadkaas ixtiraami lahaa. Waa maafiya weeye, maafiya aan dowladnimada aaminsanin weeye, kursina ka cararay. Marka maafiyadaas in ummadeennii loo xirxidho baan diidanahay. Ilma adeerayaal, laga yaaba inaan ku yara hadal adkahay arrinkaa, laakiin dee waxaan u arkaa xaq. Waxaana mar hore idhaanu oo dadka halka iga dhegeysan u sheegaya, waxaan aaminsanahay qaacido: ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayri khata'un yaxtamilu. Maalin ma sheegin waxaan sheegayo inuu aayad qoranaya, muqadasna maaha, waa siyaasad. Waxaan u arkaa waxaan sheegay wax ila saxan weeye, wuuna khaldami karaa. Idinku saa wax u wadaan way ila khaldan tahay, wayna saxmi karaan, laakiin hala dilo qofka, hala balaakmeel garayo. Tolnimadiina soo cesha, dadkana walaaleeya, miyirkiina soo cesha. Falsafadahan ah dagaalkaas ka socdo, dadku ha dhintaan, safarka yaan la danaynina, ha laga soo noqdo. Taas waa tolkay. Mid kale waxaan leeyahay Somaliland iyo weliba reerka Isaaq leh doone. Reerka Isaaq leh Somaliland ha daaya, ha iska daayaan Dhulbahantee la xaqiro. Waqooyi bari ee Sool bari, Sool bari ma jirto dee. Sool bari maaha dee. Sool bari, Sool Xudun waa Sool waqooyi dee. Ma bari baa Xudun? Waa anaa familigayga degani, Ugaadhyahan baa degan, soo ma Sool bari baa dee? Maaha Sool. Qofkaad leedahay isku dowlad baynaha xaqirin dee. Qofku wuxuu sheegto u sheeg. Yes, marmar dee waa la isku adkaynaya oo taa ma diidani, oo qolyihiina social media waa rag ba iska celinaysa, taa ma diidani, laakiin si guud baan u hadlaya. Waa dadka soo dhoweeya, waxay sheeganayaan sheegta. Somaliland iyo Khaatuma loo wada hadlay, dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay, baarlamaanka ansixiyey. Siilaanyo iyo Cali Khaliif waxay kala saxiixdeen, madaxweynaha Khaatumo iyo madaxweynaha Somaliland baa kala saxiixday. Wax idinku inta ixtiraam xitaa dastuurkiina ku qorayd dadka hayasina. Sool bari baa degantihin, waa laydinka qabanaya. Hawlahaasi waa hawlo aan soconayn de, ma soconaya, ma shaqaynaya, waaqicina maaha. Cidna ma qaban kartid, adna waa lagu qaban, adna waxbaad ka qaban. Marka taana waxaan rabaa inaan dadka Somaliland, qof hadaad jeceshahay waanaad Dhulbahantayna jeceshahay dee. Eg, waxay waxyaaba jaab kale wax ka mid ah, qof wuxuu kulan Somaliland ma jeclay, Dhulbahantana dhibca de. Somaliland marka ma jeclida, waa inaad sheeg tidhahdo waran nin saaqaan gurigeena joogaya de, gurigaaga joog dee. Say isu qaban kartaa inaad ku tidhaahdo Dhulbahantood leedahay waa Somaliland anaa leh, isagu waaba kaa diidan yihiin, ama Warsangeli baan nab ahay, dhulka laga qaado, hala laayo, hala baaba'asho baad leedahay. Somalilandna dowlad baan u rabaa fiican oo adduunka say isu qabanaysaa? Isma qabanayso. Marka haddaad jeceshahay Somaliland, dadka Somaliland oo dhan jeclow. Haddaad Soomaaliya jeceshahayna, Soomaaliya oo dhan jeclow. Ka tusaale hadda dadaaro tahay maaragtay oo leedahay Soomaaliya oo dhan baan jeclahay, shar hala jeclaan isaa qaday, dhulkooda inuu burburo hala jeclaan. Soomaalideennan waxaynu isku wadnaa afkaar iswada burinaysa. Qof wuxuu ku leeyahay Soomaali oo dhan baan jeclahay, haddana Isaaq inay baabaa ma rabaa. Mid wuxuu ku leeyahay Somaliland baan jeclahay, haddana Dhulbaanta baan rabaa. War waxaas qaban maayaan. Anigu Somaliland baan hadda taageersanahay, Soomaali oo dhan inay barwaaqo noqotaan jeclahay, laba dowladood oo deris la noqdo. Koonfur waxba kama soo socdaan, way caddahay. Tan ha la badbaadiyo, Puntland ha isbadbaadiso. Intaasaan qabaa. Aad idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar Xasanow. Meel wacan baad dhigtay. Barnaamijkanna qofkii aan dhegaysan ee hadda iminka gadaal nagaga soo biiray, Waxaan u soo jeedin lahaa inuu dib ka dhegeysto. Waa markii koowaad in weliga intan space qabanayay aan idhi kelmaddaas. Weliba waxaan ka codsanayaa odayaasha akhyaarta ee hadda imika xagga sare saaran iyo kuwa dhegaysanayaba inay la wadaagaan dadka ay haddii Alla ka dhigaya gaarsiin karaan saaxiibadooda, ama ay haddii Alla ka dhigaya baraha bulshada iyo ay maaragtay warka isku dhaafsadaan. Waayo barnaamijkani aad iyo aad iyo aad iyo aad buu uga duwanaa doodihii Soomaalida dhex maraya. Wuxuu ahaa very organic. Waxaana haddii Alla ka dhigayo saldhig u ahaa run baa u ahay. Shayga runta la yidhaahdaa waa lagu kala reyi doonaa. Qofku markuu xataa haddii ujeedkiisu inuu run sheegaya yahay oo niyadiisu ay tahay war sida wax kula muuqdaan wax u sheeg, waa bini aadam, wuu khaldanaan karaa, waxaa laga yaabaa in laga reyi wacan yahay. Laakiin daacadnimada iyo karusheega qofku waxa uu qabo micnay u yeelaysaa hadalka. Marka hadalku saasuu micno ku lahaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan intan barnaamijka weligay golaha aan daadihiyey waa barnaamijkii aanan anigu hadal inaan sidan oo kale haddii Alla kadiyo u daadihiyey mooye. Sababtuna waxa weeye waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhuuxayay aniga qudhaydo doodda meesha ka socota.